Kalfadhigii 15aad ee xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley maalimihii ugu dambeeyey uga socday hoolka shirarka dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiiley ayaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay, waxaana kalfadhigan kasoo xaadiray 16 xildhibaan. Ujeedada kalfadhigan ayaa ahayd in dib eegis lagu sameeyo miisaaniyadda 2018-ka ansixiyeen xildhibaanada aqalka golaha deegaanku, waxaanay dib eegista miisaaniyaddan ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Waxaana ugu horreyn kalfadhigan ka waramay maayar.
Maanta fadhigan kulankan la xidhiidha fadhigaygii 15aad ee golaha deegaanka oo soo bilaabmay 19-kii bisha toddobaad, waxaanu halkan kusoo gebagabeeyeynaa qodobkii ugu dambeeyey ajandaha, oo si aad arkaysaan runtii waxa weeye qodobkaasi wuxuu la xidhiidhay dib u eegista xildhibaanada iyo golaha deegaanka ku sameynayeen miisaaniyadda. Dib u eegistaasi fadhigan maanta waxaa ka soo xaadiray 16 xildhibaan. Dib u eegista miisaaniyadda uu ku sameeyey golaha deegaanku waxaa ogolaaday uu codeeyey 15 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Maanta sidaa waxay noogu soo gebagaboobay fadhigii 15aad ee golaha deegaanka, waxaana lagu falanqeeyey oo lagaga dooday go'aanadii guddida joogtada ahayd ay qaadatay muddadii labada kalfadhi u dhexeeyey iyo dib u eegis lagu sameynayay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee 2018. Labadaa qodobba si sharaf loo ixtiraam labay looga dooday, goluhu u falanqeeyey, layskunala qaatay. Arrimaha runtii dee soo kordhay had iyo jeer duruufahaas keenaya in miisaaniyadda iyadoo la ansixiyey haddana ay xaaladay noogu yimaadaan. Runtii xaaladihii yimiday waa laga wada hadlay, fiican baanu kulankaasi noogu soo gebagaboobay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka soo qaybgalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiiye oo ka warbixiyey turxaansaarka khilaafkii ka taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley, oo sida uu sheegay ay dhammeeyeen, ayaa yidhi:
Noo soo xidhmay kalfadhigii caadiga ahaa oo noo socday muddo iminka 4 cisho ah. Xildhibaanadu dhammaantood waxaa nooga soo qayb galay 16 xildhibaan. Turxaansaarka xildhibaanada oo aanu u saarnay xildhibaano saddexa oo si ay xildhibaanada khilaafaadka iyo wixii ku jira aanu miiska dushiisa ku dhex dhammaysano. Way xildhibaanadii aad way galeen, hawshoodiina way guteen. Maanta waxaa noo yimiday laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo xildhibaanadii naga maqnaa ka mid a. Shan afarta xildhibaan ee kalena waxaanu haddana u dirnay markay xildhibaanadii u tegey ay isyar afgarwa iyo hadallo yar isku soo tuureen, in haddana aanu ku celino mar labaad si aanu u bixinno turxaansaarka xildhibaanada, inaanu maanta haddana u dirno labadii haween ahaa ee noogu jiray golaha deegaanka si ay naxariis iyo isku soo jiidka ragga. Insha Allana way kusoo guulaysan doonaa oo xildhibaanada naga maqan way noo iman doonaan. Wax alla waxaan ku kala maqanahay ma jirto.
Wayaalna Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.